Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli mucaaradka Soomaaliya ay walaac badan ay ka muujinayaan guddigaasi. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda ay ku sii siqayaan magaalooyin horleh oo ku yaala koonfurta iyo bariga gobolka Tigreega. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, xilli mucaaradka Soomaaliya ay walaac badan ay ka muujiyeen guddigaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeya Daahir Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasoo kala hadlay hanaankay doorashadu u dhacayso iyo inay si cadaaladi ku jirto u qabtaan doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Xuseen Rooble oo kulanka hadallo kooban ka jeediyey ayaa kula dardaarmay guddiyada inay doorasho xor iyo xalaal la qabtaan, kana fogaadaan musuq maasuqa.
Sidaad la socotaan, waxaa laydiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020-21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabaddiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro.
Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay golaha wadatashiga qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Alla naxariistay Jennifer Dowsaha ka waraabiyey waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Baqiya oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa marxuum Cumar Carte Qaalib oo ka mid ah siyaasiyiintii rugcadaayada ahaa ee soo maray Soomaaliya tani laga soo bilaabo sanadii 1960-kii ilaa 1993-kii oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii wakhtigaasi u kala dambeeyey arriminta Soomaaliya. Marxuumka ayaa maalmihii ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha Hargeysa, isagoona ugu dambeyntii maalinimadkii shalay ku geeriyooday isla Hargeysa. Alla naxariistii Jennifer Dowsaha ka waraabiyey marxuumka waxaa maanta aaskiisa guddi heer qaran oo qabanqaabaha loo xilsaaray ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida wakiilada, badi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, madax dhaqameed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo qaarkood muddo dheer saaxadda siyaasadda ay kusoo wada jireen marxuum Cumar Carte Qaalib.
Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya, dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkeena uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61-kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir guryaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjirlaa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee u sarkaalka hoose ee xogeyaha ka ahaa aaladii Moscow ee uu qayba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayay in ciidamada ayna siiyaan. Allah naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, wixii musaakooda Allah ha dhaafo, inagana Allah inagu daba naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarankooda Ilahay dhammaantoodba sar Ilaah naga siiyo.
Haliyey Somaliland u dhashay ilaa maalinta mucalinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa, wuxuu ahaa nin haybad leh, gaalo iyo islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto.
Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aada u naxariis badan oo dadka ku xidhan oo aan kala soocin oo danta Somaliland iyo Soomaaliba ka shaqeeyey. Meeshuu tagana magac iyo maamuus ayuu leeyahay, taariikhdiisuna baabi'i mayso.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna waan si gaara saaxiib u ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Allah u naxariistay marxuumka ayaa sanadii 1930kii ku dhashay gudaha Hargeysa, isagoo waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay isla Hargeysa. Waxaanu intaa kadib waxbarasho heer jaamacadeeda u tegey jaamacadda Bristol ee cariga dalka Britain. Waxa uu maamulo dugsi iyo sidoo kale guddoomiye degme ka soo noqday magaalooyinka Laascanood, Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo sidoo kale Ceerigaabo. Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib ayaa sidoo kale ka tirsanaa xisbigii la odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland dowladda Britain madax banaanideeda ka qaadanaysayna 1960kii 26kii Juun, waxa uu ka mid ahaa raggii siyaasadda majara u hayay. Marxuum Cumar Carte Qaalib markii kacaanku la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda sanadii 1969kii. Waxauu noqday madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadii 1972dii. Sanadkii 1974tii waxauu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977kii. 7dii bishii Juun sanadii 1982dii ayaa marxuum Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale laga qaaday xilkii ay hayeen ee dowladda iyo sidoo kale xisbigii hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7dii Februari sanadkaasi maxkamad lasoo taagay marxuum Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor, iyadoo marxuum Cumar Carte Qaalib xukun dil ah lagu xukumay sanadii 1989kii. Waxaana wakhtigaasi xukunka dilka lagu xukumay baajiyey cadaadis kaga yimi beesha caalamka iyo sidoo kale urada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu bedelay xabsi. Kadib markii sanadii 1991kii garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ay Cali Mahdi Maxamed u doorteen madaxweyne, waxa uu isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May sanadii 1993kii. Sanadii 1993kii ayuu sidoo kale marxuum Cumar Carte Qaalib ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama ka dhacay, waxaanu u tartamay madaxweyne, iyadoo xilligaasi lagu doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somaliland ayuu kusoo laabtay sanadii 2002dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose bishii Disembar. Ururkaasi ayaa ka mid noqon saddexdii xisbi ee kasoo baxay doorashada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta si weyn waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Diyaaraddii siday musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha musharaxa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa ciyaaro kala duwan kusoo dhoweeyey musharax Guuleed. Intaas kadib munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Sahan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoon Cabdinuur Axmed Diiri ayaa sheegay in musharaxa uu dalka kusoo laabtay xilli aad baahi lagu qabay kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho.
Xilli aada loogu baahi badan yahay imaashadiina ama imaashadaada, soo dhowow, kusoo dhowow. Waxaan leenahay sharafay noo tahay, musharaxnimadaadana aadan ugu faraxsannahay.
Soomaaliya dhammaanteed min cirif min cirif saaxiibo badan ayuu ku leeyahay. Dadka siduu u kala yaqaanana waxaa la yidhaahdaa waa oday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Maadaama marka la igu wacay meeshaan aniga oo odayaasha Soomaaliyeed oo hadlaya ka mid ah, madaxweyne, sidaas ayaan kugu naqannaa.
Wasiirada amniga iyo dekedaha Galmudug ayaa sheegay in xaaladda dalka ay meel xun marayso.
Xaalad dalku isagoo xaalad adag maraya Soomaalidu waxay iska jeceshahay in wax la qarqariyo, laakiin dalku meel adag buu marayaa.
Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa hamigaaga iyo maaragtay niyaddaada iyo rabitaankaagaba Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Dadku waa dadkaagii.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xafladda ka hadlay ayaa ku baaqay inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay.
Laakiin waxaa muhiima inuusan nidaamkuna naga burburin, doorasho loo siman yaho qof waliba wixii Ilaahay uga calfo uu ka helayana dalkan inay ka dhacdo. Wax badan ayaa isdul saaran. Meeshii Galmudug eedood madaxweynaha ka ahayd dayaantaan aan tabantaabinayno oo dhisaynay, madaxweynuhu geelii ciinuu naga daaqay. Waxay u baahan tahay marka in dib loo yabyabo, laysku baadigoobo.
Adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odaygii dhegdheer ahay, sanadkan arrintu tanay rabtaa, sidii hore maaha. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa un lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhowow, garbahaagu cidla maaha.
Maanta ku yeela marka madaxweyne soo mar labaad, mar saddexaad waxaan soo dhawow. Tala fara badan loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray mushkilad fara badan iyo dhibaata. Heer dowladnimada soo dhawaanay, ma rabna dib inooga noqono, ma rabna wax naga halaabaana, ma rabna.
Marka dalkan wuxuu u baahan yahay qof xoogaal ah oo dhibaatooyinkii uu soo maray fahmi kara, xalkeedana heli kara. Marka waa soo dhaweynayna, soo dhaweyntaasaan ku biirinayaa. Midda labaad, meesha maanta waddanku marayana waxay joogtaa meel talay u baahan tahay.
Dalkan doorasho waay waxa u gelaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga dalka deriskeenna ah oo naan dhibaatadiisa rabin, Etoobiya, doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeeda, crisis ka dhacay maanta Etoobiya meesha mara waa ogti. Marka ma u baahnin crisis iyo mushkilad doorasho ka timaada, uma baahnina. Waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhammaan dadkii magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey uga mahadceliyey, isagoona sheegay in 4-tii sano ee dowladdu ay joogtay aysan waxba ka qabanin wixii ay ballan qaaday.
Lix howlood oo muhiim ah ayaa dowladdan loo idmaday. Waxaa u horreeyday arrinta nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah iyo amni darrada guud ee dalka inay wax ka qabataa u horreeyday. Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada ahoo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamulka dowladda maanta joogtaa oo ay ka qabatay inaysan jirin. Dhammaantiin inaad markhaati ka tihiin baan u malaynayaa. Nabadgelyada maalintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanayay meeshii ay joogtay inay dib u dhacda ma ahane, hal tallaaba iyo hal taak midna laguma darin.
Musharax Guuleed ayaa ka digay in la boobo doorashada.
Marka haddaanan xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay iyo isbeddel laisla ogol yahay uusan imaanin, haddee meeshii laga yimid iyo meel ku xunaa loo laabanayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ii sheego, annaga dalkan lex jecel anaga hays. Dalkani meeshuu soo maraan ogna, meeshuu ka yimid aan ogna, meeshuu maanta joogaan ogna. Ma rabna dalkii in dib loo celiyo, ma rabna. Cidnana kama yeelayna dalka in dib loo celiyo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax oo socdaal ku jooga Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay duleedka magaalada. Soo dhoweynta wasiirka waxaa qayb ka ah maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ayaa qayb ka ah kormeer uu wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku marayaan deegaanada ay ka socdaan mashaariicda taageeraya qoysaska nugul iyo kuwa saameynta uu gaarsiiyey ayaxa ee Puntland. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaadan doono mas'uuliyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo uu xaqiijiyay inay tegi doonaan wafdiga uu hogaaminayo goobaha muhiimka ah ee u adeega bulshada.
Maantay waxaa dhammaanteen farxad inoo ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu si nabad ah nagu soo gaaray wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkiisii ugu horreeyey ee uga baxo caasimadda Soomaaliya inuu ku yimid dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayuu wasiirka uga mahad celinaynaa. Wasiir, mar labaad ku soo dhowow Puntland. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu gobolka Mudug booqasho ku yimid, maantana uu noo yimid degmada Galdogob.
Wasiir Duraan waa garanaysaan doorkuu ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka iyo degmadan, khaasatan waxaa ugu dambeeyey hawshii ugu weyneyd ee firfircoonida lahayd ee uu ka qaatay nabadayntii gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u gartay wasiir Duraan inuu ka mid noqdo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan leenahay mudan yaal mahadsantihiin. Waxaa weeye shakhsi ugu habboonaa ee ummaddan matali lahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan iyo qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa carab furan. Wasiir, soo dhowow baannu leenahay, labada midig iyo bidixba waa kugu soo dhowaynaynaa.
Kaan doonayne, kaan doonayne, dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Kaan doonayne, dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Dadku way ku rabaan, dalku waa ku rabaa, Duraan adiga u dhashayo wax u qabanaye, u dadaal dalka dadka Duraan.
Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u soo dhoweynayaa, waxaan u mahad celinayaa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga dowladda Puntland oo si mug iyo miisaan leh caasimadda Puntland ugu soo dhoweeyay wasiirka. Waxaan leeyahay reer Galdogob aad baa u mahadsantihiin, wakhti kulayl ah iyo meel fog baad wasiirka uga hor timaadeen. Waxaan idin leeyahay waa sharfantihiin, Allah idin sharfo. Si wanaagsan baa wasiirka iyo annaga iyo dhammaan wafdigii wasiirka hogaaminayay u soo dhoweyseen.
Aniga iyo wafdiga ila socda waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah oo aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan kala kulannay guud ahaan deegaanada Puntland, ugu horraysay magaalada Garoowe, ku xigtay gobolka Mudug, oo shalay guddoomiye ku-xigeenku ilaa magaalada bannaankeeda meel aad uga horraysa oo nooga hor yimid, iyadoo ah oo isla socda aan ahayn Puntland keliya, labada qaybood ee gobol ee ka koobanta magaalada Gaalkacyo ah. Waxay taas ku tusaysaa mirihii uu dhalay, maxaa la yidhaahdaa, heshiisiintii iyo nabadayntii ka dhacday deegaanada Goldogob iyo Bandiiradley. Maanta magaalada Gaalkacyo inay hal magaalo tahay oo hal meel la isugu soo wada dhaweynaya. Runtii ayakana aad baan uga mahad celinayaa guddoomiye Cabdiqafaar iyo dhallinyarada reer Goldogob aan aadka u jeclahay oo maxaa aad uga shaqeeyey. Emotion baan ahay ma soo dhoweynta intaan la eg iyo marxabaynta iyo wanaagga iyo qiimaha dadkaygu ii hayo ayaa waxaan sheegaa aan garanayn oo runtii emotional, aad baan emotion u ahay. Marka waxyaabo badan baan ka wada hadli doonaa maalmahan joogno bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baan, maxaa la yidhahdaa, rabnaa inaan si fiican waqti fiican isula helno waxyaabaha baahiyaha ka jira deegaanka, waxaa loo baahan yahay, wixii looga, maxaa la yidhahdaa, ama ha ahaato wixii ku maqan dowladda ama ha ahaato dowladda aan xubinta ka ah dowladaha federaalka ah oo Puntland, waxyaabaha looga baahan yahay sida aan isugula ogaan lahayn annagoo isku duuban oo wada soconno oo wada jirnana loo dooni lahaa. Adduunku waxaa jira waxyaaba dadku xuquuqna waa leeyahay, xaqna waa leeyihiin. Xaqiina inaan raadsanno, xuquuqdiina lagu lahaana inaan ka soo baxnaa la doonaya. Aad bay waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aad ugu mahad celiyo dhallinyarada. Tan dhiirigelin bay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Galdogob waxay ka mid tahay degmooyinka beero iyo xoolo dhaqatada ee uu saameeyey duulaankii Ayax, waana degmo ka faa'iidaysanaysa labada mashruuc ee Baxnaano iyo Ayaxa. Axmed Cabduuli Maxamuud Sharfi, Somali Cable, Galdogob.
Jaamacadda Banaadir ayaa xaflad qalinjibina waxa ay u qabatay ku dhowaad 600 oo arday, kuwaasi oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada, waxaana ka qayb galay xafladaasi mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid a maalmaha ay sugayeen waayahooda waxbarashada ayay halkan ku qaateen 589 arday oo ka qalin jibisay kuuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Maamuus heer sare ah ayaa lagu sagootiyey ardaydan dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Jaamacadda Banaadir oo asaaskeeda laga joogo 18 sano ayaa caan ku ah dhanka caafimaadka, waxaana mar kale ay soo saartay arday kuliyada kala duwan ka qalinjibiyey. Munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 14aad ee Jaamacadda Banaadir waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, dhaqaatiir, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo waalidiin, kuwaas oo ardayda la qaatay waqtigooda farxadda kuna bogaadiyey guusha waxbarashada ay ka gaareen. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta Jaamacadda Banaadir iyo martida sida Sheekh Bashiir Salaad iyo Senator Dufle ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen ardayda qalin jibisay.
Anugu halkaan waxaan taagan aan ku hadlo magaca hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee maanta halkaan ardada uga qalin jabinayso, oo cadadooda ay tahay arday ku dhow ilaa iyo 600.
Oo ka kala socda 10 kuliyadood oo Jaamacadda Banaadir ah, runtii dadaal badan la soo geliyey. Sida laga dhawaajiyey, yacni waxbarasha uma bilaabata, qofku markuu bilaabaa, laakiin dhammaad ma laha. Dhammaadkeedu waa in qofku uu dhinto, inta ka horeysa uu wadayaa. Qof ka daalay ma jiro. Anigoo hadda waxbaan wadaa, intii hadashay waxbarashay wadaa, kuwa hadda noo qalin jebinaya, kuwa ardada ah, kuwa dhalan doona, kulli waxbarasha lagu jiraa.
Jaamacadda waxay leedahay takhasusaad aad u fara badan oo postgraduate, waana jaamacaddiina waaye. Marka inaad waxbarashadiina ninkii rabaa oo halkaas ka siiyo waxbarashadaas oo dhan waa jirtaa. Marka taana waa idinku soo dhaweynayna.
Ummaddan waxa baaba'shay qori keliya maaha. Ummaddan waxa baaba'shay qalin baa ka mida, qalin baa ka mida si xun loo isticmaalayo, xisaab la khaldayaa ka mida, qof dulmi loo qorayaa ka mida. Marka waxaana baaba'shay qori keliya maahana, waa qalin khaldan. Qalin khaldanna waa cilmi khaldan weeyaan, waa cilmi aan naafic ahayn. Marka cilmi naafica insha Allahu tacaala in laga barto jaamacaddan iyo kuwa lamidka ah ayaan rajaynayaa.
Mu'asasada Jaamacadda Banaadir waa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee waddanka aan ka bixin xilligii dhibaatada jiray, go'aansatay inay u harto. Xogii yaraa dhakhaatiirtii wada tagtay maaheen iyo aqoonyahankii waa yacni kuwii go'aansaday ummadooda inay badbaadiyaan, dhibka la qaybsadaan, marna aysan ka bixin, daaweeyey dhaawicii, daaweeyey bukaanadii, cisbitaaladii u furay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Abukar iyo wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa dhankooda madasha ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey jaamacadda iyo ardaydaba.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay, aadkana u qurux badan, oo ay ku qalinjibinayaan arday Soomaaliyeed oo 600 oo arday ku dhowaada oo fakaltiyo kala duwan. Iyagana waan hambalyaynaynaa iyagii waalidiintooda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in ay waddo wanaagsan iyo horumarka waddanka iyo dibudhiskiisa ay ka qayb qaadan doonaan. Jaamacadda Banaadir oo la sheegay wakhtigii la asaasay iyo sida lagu asaasay oo kuliyadda caafimaadka keliya ahayd 2002-dii, maanta waxay leedahay mahaddiisa inay 10 kuliyadood ay ka qalin jibinayaan.
Furihii aqoontaad hesheen, shahaadada koowaad furihii aqoonta waaye. Gurigii aqoontaad gasheen gudihiisa inaad ka shaqaysataana laydinka rabaa. Dardaarankaasi waxa uu idin taabanayaan filayaa idinka dhan iyo inta kale Soomaaliyeedba. Hambalyaan leeyahay kulligood, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Dr Maxamed Maxamuud Bidey oo xafladda kula hadlay ardayda, waalidiinta iyo ka qaybgalayaasha ayaa xusay heerka maanta jaamacaddu ay taagan tahay.
Inaan ma taqaannaa halkaan ugu hambaliyeeyo una soo dhaweeyo kaadiriinta cusub inay maanta u bilaabanayso waxbarashadood, ay tahay inaysan waxbarashadaysan dhamaynin, maanta u bilaabanayso weji cusub oo waxbarasho ah. Waxaan rabaa halkaan inaan uga soo mahadceliyo waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii nagu garab istaagay oo la'aantooda aysan taabo gasheen inaan soo gaarsiino heerkan waxbarashada haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahadceliyo mu'asisiinta, macallimiinta iyo aqoonyahanka kaleeto oo runtii aad u garab istaagay siday u horumari lahaayeen ardayda Soomaaliyeed.
Guddoonsiinta shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada kadib, Caaisha Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo gashay kaalinta koowaad ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir ayaa la hadashay Somali Cable.
Magacayga waa Caaisha Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana mid ah ardayda qalinjabiyaasha sanadkan 2020-ka kuliyadda caafimaadka.
Waayahay, waxaa noqotay ardayda kaalinta koowaad gashay ee ardayda qalin jebinaysa. Dareenkaaga?
Walaa horta aad ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo maxaa la arday ugu sarreeyay oo qalinjabiyaasha sanadkan 2020-ka. Waxaa mahad Ilaahay marka ugu waxaa Ilaahay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyay caafimaad inaan ku dhammaysto. Marka labaad waalidiinteyda, hooyada iyo aabahay oo ayagana mar walba ii garab taagnaa. Marka saddexaadna asxaabteydii, kuliigaygii, kalaaskaygii, classmateskayga mar walba wax isla akhrisan jirnay.
Waayahay, 4 sano oo waxbarasho soo waday oo jaamacadda dhiganaysay, bal hankaagii ka waran?
Wallaahi hankayga wuxuu ahaa inaa dhakhtar noqdo insha Allah. Haddana qaybtii ugu horeysa noo soo dhamaystirtay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa daraasaad sare iyo masare iyo waxaas iyo sii geli doono, Ilaahay hadduu caafimaadna siiyo.
Magacaygu waa Munasar Cabdiqaadir Cabdi.
Ka qalin jebiyey kuliyadda engineerinka, special civil engineering, Jaamacadda Banaadir. Waan ku faraxsanahay meherka maanta taagan inaan soo gaaro. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda dal iyo dibadba intay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay intii maxaa la dhahay ardayda ah kulligiin keep going, waa mahadsantihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigu waxaa qayb ka ah gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo madax kale. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiye, heer gobol, odayaal, dhalinyaro iyo madax kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu horeyn halkaa hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey.
Madaxda sharafta leh ee noo timid, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhoweynta iyo ay wax badan naga qaldanaayeen, waxaan leenahay maalmahanaan diyaargarow ku jirna. Marka haddii ciidamadu diyaargarowga ku raagaan, dabcan waxaa laga yaabaa difaacooda inuu xumaado. Marka cudurdaarkaasaan samaysanaynaa, hana loogu dulqaato. Waxaan maanta xoogaa wax laga naxa ahaa waddada yar oo inta aragta la eg oo aanaan annagu samaysan karin, dhallinyarada waftiga ku soo jiiday, ku soo hogaamisay, ma no good, dhaliilahay ka mid tahay. Waxaan idin leenahay madaxda sharafta leh soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey bulshada gobolka Hiiraan sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rabnaa inay dowladnimada garab istaagaan. Haddii ay jiraan wax qaldan ama ay tabasho ay jirto, si xasilooniyahoo deganaansho ku jirto.
Qoraxda kulul iyo wacyiga lagu jiro, kuleylka jira awgiisood maantana aad la taagnaadeen, aad u taagnaadeen, aan idin mahad celinaynaa. Taasna waxay muujinaysaa sida isku duubnimada leh oo wadajirka leh oo walaalnimada leh aad noo soo dhaweyseen. Waxay muujinaysaa dowlad wanaagga iyo
Doonaan. Marka ma rabo, maadaama maanta dhan la daalnaa oo la taagnaa, war badan inaa idhaahdo. Waxa keliya oo loo muhiima oo halkan aan u nimid, madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa sheegi doono, laakiin waa midnimada iyo wadajirka Hirshabelle.
Qaybaha bulshada dhammaantooda inaan ka mahadcelinno, inaan ka cudur daaranno hadday saaki soo daahid ahaan lahayd iyo muddo maalmo ahoo nala sugaaya baaqasho dhacday hadday ahaan lahayd, iyadana waa ka tacsiyeynaynaa. Waa duruufo jiriyoo yimid waaye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in bulshada reer Hiiraan sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen dowladnimada iyo maamulkan cusub, in maamulka cusubna uu sidaa ugu jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagama maarmaan ah, sidaad la socotaanba, isbeddel xoog badan ayaa ka dhacay Hirshabeelle. Xildhibaanada hadda soo xarooday waa xildhibaano aan is leenahay taya ahaan, aqoon ahaan iyo waayo aragnimo badan oo ay qabaan dartooda.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed ayaa sheegay in cid kasta oo tabasho qabta inay xalli doonaan, islamarkaana magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenka.
Hirshabeelladii hore oo dhisneed oo 4ta sano waqtigeedii ka dhammaadaan, waqtigii cusbaayoo haddana lagu daray oo 4tii sano oo kala ahayd oo lasoo doortay aan nahay meeshaan. Marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahayoo waxbaa habartee ahayoo dadku warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa. Qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Qofka waxa wanaagsan sheegaa waa ku raaci doonaa, waana kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qofka waxaan suurtagal ahayn sheegaa laftigiisa waqtigaan siinaynaa, waana ka dhegaysanaynaa. Si ayna waxaasu suurtagal u ahayna waa ku qancin doonaa haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan gacmaha isqabsan doono. Dhammaan waxaan rajaynaa inaan meel isla aadi doono.
Dhammaan waxaan rajaynaya inaan wax laga hadlaysano ama laga halaabi doono aysan jirin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uu soo dhoweyntan soo qabaqaabiyey iyo intii la kaalmaysay. Waa idiin mahad celina, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka raali garaynaynaa baaqashadii shalay, waxaan idinka raali garaynaynaa maanta muddo haddaad cadceedda taagneedeen meesha. Dee haddii dowlad ay imaanayso, waxaa la rabaa dowlad marka hore waa la soo dhoweeyaa, aadaa loo soo dhoweeyaa. Marka dambena waxaa lagula jiraa waxay dadka u sheegta ama waxay dadka ay geliso.
Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Aweysigan oo gaar u ahaa soo dhoweyntii sidoo kale qaabilidda boqolaal ka mid a ardayda sanadkan doortay inay wax ka bartaan kuliyadaha kala duwan ee wax laga dhigtay jaamacadda Beder International University farceeda magaalada caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadkii xalayha lagu qabtay halkan oo ah mid ka mid a howlka shirarka isla xarunta jaamacadda ku leeday gudaha Hargeysa. Aweysigan ayaa habeennimadkii xalayha kulmiyey mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Beder, macallimiinta wax ka dhiga kuliyadaha jaamacadda iyo sidoo kale boqolaalka arday ee xilligan xulashada ay sameeyeen u doorbiday inay wax ka bartaan kuliyadaha jaamacadda Beder. Waxaana intii kulanku soconayay si weyn loogu lafaguray waxbarashada jaamacaddu bixiso xilligan, shuruudaha iyo sidoo kale qaabka ay u baxayaan duruustu. Waxaana goobtaasi ugu horreyntiiba ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda. Brofesor Mubaarak Ibraahim R, guddoomiyaha jaamacadda Beder, ayaa dhammaan soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangeliyey kuliyadaha jaamacadda Beder. Dhanka kalena goobtaasi ka jeediyey weedhe isugu jira dardaaran, hooga tusaalayn iyo sidoo kale dhiirigelin uu ardayda ugu hooga tusaalaynayo muhiimadda waxbarashada iyo in dhankooda ay ilaaliyaan shuruudaha u yaala jaamacadda.
Laakiinse waa muhiim runtii macalinka in la kantaroolo, la eego. Badanna runtii xanta aan runtii macallimiinta dalka o dhan ka hayna wax weeyaan, macallimiinta halkaan aan usoo xulnaa runtii macallimiin aada u dhisan akhlaaq. Sidaa darteed waxaan ku adkaynayaa macallimiinta ixtiraamkooda, inaad ixtiraamtaan, ka dambaysaan, maqashaan, waxay idiin diraan aad ka soo baxdaan ayaa markasta runtii anugu aada ku adkaynaya. Jaamacadda inta aad joogto adaa wax isbaraya, oo qodobkaasi waa muhiim. Haddaad iska fadhido, imtixaan keliya aad gasho oonad adigu wax isbareen, meel ma gaadhis. Caalamku waa la ogaaday, nin kasta oo caalamka galo wax noqday, khabiir expert noqday, wax buu isbara. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa wax kooban, textbook baa lagu siinaya, buugga akhrisaa lagu leeyahay. Dee buuggan ha ku koobnaana, 10 buug oo lamida jiray akhri. Maantana waxa weeyaan wax kasta waa fududaadeen, waayo maadada lagu dhigaya soo tusaalaan ku siinaya financial accounting one ama management one, waa maadada koowaad aad qaadanaysaan qolada accounting iyo business economics, waa maadada koowaad, management one. Management one markaad qaadanayso waxaad helaysaa intaas oo meelood oo kumaa kun oo website oo maadada bixinaya, macallimiin kale oo caalamiya bixinaya. Waa maadada laftigeedii chapter 1 ilaa chapterka 12aad oo sidaa u socda, isku hal bug baa la dhigaa. Buugga Badar ku dhiganayso managementiga Maraykan isagaa lagu dhigtaa, waxba kuma kala, waa hal buug. Marka haddii management one-ka macalinka kuu dhigay in yar aad tiribto, macalin online aa jiro free, Coursera way jirtaa, edX baa jira, Khan Academy baa jira, Education Portal baa jira, Learners TV baa jira, Math TV baa jira, 100 website oo wada caalamiya. Hadday tarbiya noqoto oo waxaa jira intaasoo meeloodoo tarbiyada, shareecada, waxa marka lamama tiri karaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof kasta maadada dhiganayso iyadoo duuban oo chapter chaptera oo buugaag leh ayaad helaysa. Marka qof kasta inuu dadaal self study sameeya loo baahaya. Maado kasta inaad isku daydo inaad intaasoo macallin ka dhigato, intaasoo buug aad ka akhrido, maadada isku day inaad expert ku noqoto. Ha is oran ee qaad, ee kuma anfacayso. Haddaan idiin sheegaya, ee baan qaatay, Bedar ka qaatay, kuma anfacayso. Waxa ku anfacaya maadada waan bartay, waan fahmay, waan ka shaqayn karaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan weriyaasha igala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.